Hadda caawa asagaaba liigu jaa-ifeynayabo. Caawa geesnimadiisa anigoon ka helay intuu meel kore markuu dhahay farta iiga leexo, farta afaareeda ha laga baxo, intuu duqda intuu u tagu saa kusoo dhahay, moogtahay?
Wallah.
Wallaahi intuu u koruu yiri farta iiga leex, farta afaareeda ka bax.
Maasha Allah. Maan horta Black Mamba dhalinyarta aan ugu taageerada badanahay oon taageero oo faniga ahay weeyaan, maasha Allah. Wax xumaana uma hayo. Okay, marka hadda waxaad leedahay wixii oo foosta aheed soo riixi jirtay.
Waa ku jeedaa Black Love soo diraysaa.
Wixii oo foosta aheed soo riixi jirtay.
Furno laakiin yaa.
Wixii oo foosta aheed soo riixi jirtay waxaad leedahay masayrun bay ahayd, wax ka jira male.
Wallaahi saaxiib, horta noloshaas in hadda dib ugu falanqood ma rabin, laakiin dee ma ogi tareen oo waxaa saarna oo saas oo dheereeyaan ku dhahay yaa oo Faransa iyo Ingiriiska isku dhex gala, ma aragtay? Kaasaaba saarnahay.
Okay, su-aal baan ku weydiin.
Haye.
Hadda nin TikToka ku jira oo dadkan TikTokyada ka hadla ka mid ah, ma laga yaabaa inaad xiriir dambe la samaysid?
No.
Maya.
Dhinacaana ana xiriir lama sameynayo, habarteeda ka tag. Waa hadday usoo jeesto, hadda uma soo jeedo, laakiin marka usoo jeesto dhinacaana xiriir lama sameynayo. Alaabay iskugu fadhisan baa raadsanaya.
Insha Allah ma waad helaysaa gabadh aad u dabeecad fiican baa tahay, waanaad helaysaa weliba.
Laakiin hadeertaan walaahi Abu diyaar aniga horta hadeertaan anaaba diyaar u ahaynba xiriir iyo nin iyo nolosha diyaar uma ihi.
Ee, calaf.
Nolosheeda kalaaba iga badan, majaamaba ahaba. Inta yartaa TikTok ku jira mataqaanaaye ama farxad kasoo raadiyaaba isku mamaaweeliyaa markii run laga hadlo. Inta yartaa maaragta TikTok ku jiro aan iska qoqoslaayo qacdaas iyo uu aa iyo sheekada iska daba orodkaas isku mamaaweeliyaaba. Laakiin sideeda kaleeta anaa wallaahi bilaahi too much busy eh oo noloshaydiiba anaa isheli la waa isheli la mataqaanaa, isheli la waa isheli la ahayba, ma fahamtay? Marka waxaa waaye mataqaanaaye nin TikTok joogana adilaha iyaga kaa ekaato qajajacda soo marna anaa oge, qababacda lasoo mara anaa oge yaa adigu isla gabar TikTok joogta xiriir dambe la sameeyo.
Tamam. Waa su-aal fiican. Horta calaf waa halkiisa, laakiin TikTok baa joogtay ama gabadh akhlaaq fiican oo si fiican u joogto waan rabaa. Haba joogtaba TikTok, dee ma diidayo, ma odhanayo TikTok maxaa u joogtaa, laakiin gabadh hadda TikTok joogto oo si fiican u joogto, maasha Allah.
May TikTok caadi waa la wada isticmaalaa social mediaha yacni. Okay, ma waxaa rabtaa marka sida xiriirkeena camal inaad public ku sheekaysataan?
Maya.
Ah, dhibkiisa waa soo aragta maano?
Maya wallaahi, dhib in adiga igu filan, inta qof canaanan karaya adaa igu filan.
Xiriir oo public waa soo aragta maano dhibaataduu leeyahay?
Diginta ay keentay ma garata, nafta ay keentay ma garata.
Okay.
Marka maya, laakiin ku soco.
Kusoo ahe, laakiin maxaya?
Bas waan la noqdee, ku soco.
Waxyar waxaa noo fasirtaa TikTok si fiican u joogto, yacni maxaa ka wadaa?
Ya.
Commentiga hoosaa lagu soo qoray gabar TikTok si fiican u joogto, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa sida adigoo kale.
Okay.
Gabarh sidaadoo kale u joogta, welcome balle, ma diidayo.
Maseerka ka waran? Dee fuustooyin maseerka u keenta maxaa sameynaya?
Maya, buuqii oo kale ma rabo wallaahi, taasoo kale ku dulqaadan maayo. Adaan dulqaatay taadii.
Horta wallahi laakiin fresh aa ahayn wax markaa fresh aa tahay ay kugu cusub yihiin, ma ogtahay?
Waa iska celin karaysaa markaa, ma ogtahay? Hadda ma dulqaadanayo because waan daalay. Hadda uma dulqaadan karo qof intuu waagi hore qof intuu caaya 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 caayan dhegeysan karayay.
Hadda maya, xitaa waan u jawaabi karayay. Iminka laba wax labadu way ila xumaadeen: qof caytamaya inaan dhegeysto iyo qof caytamaya inaan u jawaabo. Labadaasi way ila xumaadeen. Waagii hore waxaan is arkayay qof caytamaya inaan u jawaabi jiro oona cayda intuu yidhaha in leegaan odhan jiray, laakiin hadda maya. Labadaasba waan karaahsaday hadda, ma fiirsan karo, waa iska dhaafaa.
Waxaa waaye horta sheekooyin badanaa iskugu kaya harsan, saaxiib, kow dheh. Yaa xan badan aan kuu hayaa laba dheh.
Sax. Mhm.
Yaa saaxiib isle saaxiib anigaa ku jecel saax yaa.
De dee habeen dambe isku keenkeen. Habeen dambe isku keenkeen. Habeen dambe live soo gal beri galabkii.
Haa, may. Hadda waa kasii baxaysaa maaha?
Haa, hadda waa iska seexana.
Waata way khabar cajeer xabash cud.
Wallaahi hal maraa cuna canjeer xabashi, laakiin labada meera kale cunto yaro kala duwan baa cunay. Horta meeshan maba dhargaysidba.
Ma.
Soo intaan wax cunno mana dhargi jirin. Wallaahi halkan ma dhargi, hawo si kale aa joogtan. Dibadda aad u yar baxaysaa, baahi baahi baahi, sharaabka casiirkan cabkan kala qaso, balaayada afokaadhaha, waxaan kale kolba meel baan tagaa. Juice ma haysaan? Juice maxay? Juice banana, juice avocado, juice maxay? Saan juice u dalbanayay, macmacaan qaad, balaayo qaad, cuntaba kuma deeqaysaba. Hawadii hawo fiican baa nimid, waayo Switzerland, Yurub hawada backurimis waay.
Mooye iyo afakaadho iyo wax jiro.
Halkan hawada backurimis maaha. Xaggaas waa hawo ay sameeyeen, laydha iyagaa sameeyey. Alla ka sago, halkan waa hawadii Ilaahay baa iska socota.
Jeclahay maqaayadaha la iska fariisanayo oo Coca-Colada dhalada ku jirta iyo canjeera xabashida iyo warniyo. Alla annaga haddaa Soomaali nahay dariskeenaa saa u dhisan adduunya dhib ma lahan.
Wallaahi kala dambeynta ay qabaan baa ka daran baan ku idhi, sida Yurub si ka darana lagu ixtiraama meesha.
Ka sheekee abow.
Hadday u kala dambeeyaan, hadday bas galayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday xafiis tagayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday cunto cunayaan kala dambeynta ay leeyihiin, bangi hadday galayaan kala dambeynta ay leeyihiin. Wallaahi adaa oranaya waa maxay? Hal meel hoy Soomaali shalay ku jirtaan gale, meel la yidhaaha booli qaran ama booli maka, booli maxay baa la dhahaa oo Addis Ababa ka mid ah.
Boole makaayil miya?
Wax saasaa la dhahaa.
Aa, meesha Soomaalida kasoo dhoofi jirta waaye.
Waxaan galay meel la dhaho Ibir, ajansiga Ibir oo xafiis ku yaalo. Hal Soomaaliya ku jiray. Halka Soomaaliga telefoon ku qaylaya. Qaa. Hadda dadkii dhan asaa u eegay, ka lacagta sarrifanaya iyo ka soo gelaya. Waa hal meel oon Soomaali ugu tegaya. Wallaahi xafiisyada kale markaa gashid nidaam, dadka joog ma oranayaan, qof qof ku mashquulaya male, saf baa lagu jira. Kan Soomaaliga oo halka xafiis ajansi kol xaggan ii dhaafaa. Kol intaa wuxuu baadhay inaanu Soomaali ahay. Asagoo telefoon ku hadlay kolba dhinaca iga eegaya. Kolbaan u dhinaciga eegaya. Naagtii Ingiriish baan ku leeyahay hadlayaan, Ingiriish baan ku jajabsanay. Ilaa ma hal mar afka Soomaaliga ku hadluu islaamaan isiri malaha. Siduu telefoonka uu ku qaylaya ma waxaad moodaysaa inuu la hadlay dabaqada toddobaad. Waa meel yar xafiis oo 3 mitir gebigeeduba ah.
Inuu ku aqoonsado ma laga yaabaa inaad bisla tahay?
Ya.
Inaad bisla tahay inuu ku aqoonsado ilaa caana.
Aamus, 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 ma ogidi fartay. Carar soo gal Afrika oo maa lagu aqoonsanaa tiri. Wallaahi weli markaa hesha aan kuu sheegaya ajansiga aan galay mooyaane, tagsiga haddaan sidaa uga dego Soomaalida meesha saa u taagtaagan. Dug aryaa bislaw, aryaa bislaw, waddadaadaas ka maleeya kale. Inta dadka ugu badan farta maxaa u xumaysay leeyihiin. Fartay wallaahi bilaahi arrintaasna waxaan doonayaa inaad markaa hadashid oo tiraahid bisla ima xumaynin, nolosheena saxda inaad u sheegtid. Ani kuma xumaynin. Waayo hal shalay gabadh baa ay qabsatay halkan, wallahi waddada hotaalka aan degana agteeda gabadh Soomaali aasaa u maraysay iyo ninkeydii isla socda. Salaantii u horreysay ee salaantay salaamu calaykum ku xigtay waxay ku tiri soo kii farta xumeeye ma tiid? Maxaa farta u xumaysay? Xaggan galaan ka baxay, maxaa farta u xumaysay? Eerboorkan wax qof ka soo dhaweynaya, maxaa farta u xumaysay? Yacni dadkii dhan waxay leeyihiin soo kii farta xumeeye ma tiid? Marka inaan ku xumeeyey dadku u haystaan, anigana kuma xumaynin, gabar walaashay tahay, farxada aan ku kala tagnay shalayna farxada aan sugu nimid. Marka
Ana imaada xumeyn yaa ku dhahay dadka dee automatic iyaga go'aansanayo moogte.
muu dadka dhan Ya.
Wariga hadduu dhamaado mana is xumeynin moogte.
Wallaahi ma ogi, ma emotional bay kaa dareemeen, ma adigoo yar calacalaya ku arkeen, ma adoo hadalla. Aniga lafteedii video way soo gaadheen adigoo leh yacni hadallo aan u yar fahmay, anigaygan aynu isla soconay ayaa u fahmayba inaan ku xumeeyey oo isiri yani hadalkaaga markaa dhadhansaday inaan aniga ku xumeeyey camal. Marka
Maya, horta maalmo koo way jirtaa oo xoogaa emotional ah ahay oo mataqaanaaye Mid Cabdifataax la dhahay ii imaaday oo war badan oo igu dhuray, ma fahamtid?
Maya, waxa isqaban waaye maa taqaanaa? Adiga oo dhowrtii cishe oo aan iska yar jawiga bedesheen, magaca bedesheen, jawiga degan iska galay oon TikTok ka yar baxay, adigoo aad iigu ooyey oo aad igu rafaaday oo aad ii raadiyey oo aad iiga warwarayey, taas abaal baa kugu hayaa. Dee maan meel kale kumaan maqnayn aniguna waa dee adna waxaas lahay.
Anima kuu ooyey, anima kuu ooyey? Soo laabo, soo laabo, anima kuu ooyey?
Maya, yani oohin saasa ma yani aad baad iigu warwarshay, ani kuma lihi waa ii ooydee, oohin saasa maaha, yani inaa ii warwarshay.
Inaa kuu walwalo walaalo, fiiri, dhegeyso.
Maya, horta dhegeyso, waxa isku hagaagay kutusa hadalkan dhameeyo. Waxaa isku hagaagay adigoo saa igu warwaray oo maanta noloshaydii meelaan ku sugnaa garan la'aa kow, iyo soo noqodkii ugu horreeyay aan soo galay TikTok oynu ismacalin salaameynay, labadaasaa isku hagaagay. Marka dadku waxay qaadan waayeen sida aad iigu warwaraysay oo aad u weynayd ood iga fikiraysay oo walaaltinimadii iyo dee si kastaba ha noqotee, marka aad iga fikiraysay ama xiriirba ha noqotee, iyo sida aynu isku macalin salaameynay, labadaasaa isqaadan waayeen. Dadka marka maxay u maleeyeen inaan anad ku xumeeyey, maxay kale u maleeyeen inaan guursaday oo intaan anigu nafartahay intaan ku yidhi safar baan baxayaa oo inu xiriir labadeena inaga dhexeeyey, kadibna aan hore ka guursaday, saasay dadku u maleeyeen. Marka arrintaas inay been tahay meeshan ka Cadde.
Ani warar badanaa lii keenay. Fiiri, anaa wax sheegaya, dhegeyso. Ani warar badanaa lii keenay. Waxaa lagu dhahay ninka Bisla ahaa wuu guursaday. Waxyaabo badanaa liisoo dirdiray. Adigana Afrika aaday oo meeshaan dhanba macsalaam lagu kala wadaa dhahday. Jawideegana iska gelayaay. Bis marka waxaa dhacday, aniga aroosku waa aaminay horta. Inaa aroostaa aaminay. Ma fahmaysaa? Then waatan kula soo hadlay maalintan TikTok soo geli rabtay ahayd. Waxaa isla soo hadalnay, waxaan ku dhahay hadda Afrika aaday, maadaama Afrika aaday anigana hadda Afrika diyaar uma ihi, uma soo socdo. Marka uma maleynayo. Teeda kale walaalo qof weynaa ahayo, yacni qof weyn waxaa ka wadaa dee, yacni qof maanta qof dumaroo weyna ahoo, yacni weynaantana si qaldan u fahmayaane. Waxaa ku yidhi xoogaa waa ku daalay.
Yani xaaladihii dareemi karaa.
Haa, xaaladii dareemi karaa. So marka aniga waan ku daalay mataqaanaaye inaan kaamara inta soo hor fariisano oo iyo waran iyo iyo waryaasaan iyo waxaas waa ku daalay. Marka waxaa sameysaa, calaf waa meeshiisii, bal hal mar soo gal lifeko meesha aan bahasha kusoo gabagabayno. Teeda kaleeto adina Africa maadaama aa aaday, beri waxaa laga yaabaa faamilkaaga inay gabar kugu daraan. Marka anigana waa mashquulsanahoo intaa soo biibo Africa kaagama daba imaan karo, ma fahamtay? Nolosha waana kala fogeysay. Soo marka xoogaay boosaa ka qaadana, calafkaa wax walba ka weyne. Taas anaa kula soo doonto. Haday beentaa been waa way dhihi kartaa. Ma fahmaysa?
Waa run, inaan guursaday waad mooday. Waan daawaday Cabdifataax inuu daaqadda kuu soo koray, aad uu kugu bogeeyey, uu kugu bogaadiyey, aad uu kugu sheekeeyey inaan guursaday camal. Adiga laftaaga xitaa fiidiyo waxaan arkay uu ku leeyahay caddayntan kuu soo diray fiiri, ood leedahay waan arkay, ma ogi waxaad ka waday, message buu kuu soo diray.
Haa, message way soo diray.
Anigu ma guursanin. Insha Allah maalinka guursana dee bulshada dhan way arki doontaa, wayna ogaan doontaa. Teeda kale laba qof oo maanta is xumeeyey manihin, si wanaagsan baan ku kala tagno, aad u wanaagsan, si wanaagsan shalay, si wanaagsanna shalay waan isugu nimid. Taana inay dhalinyartu ay ka jaahil baxaan oo ayna igu boga, yani aynay odhanin isla
Anaa hadla marka ii daay. Ana ii daay marka.
ya.
Ana ii daay, anaa la hadlaya dhalinyarta iyo reer commentiga iyo dadka dhan, anaa la hadlaya, anaa ka jaahil bixinayo. Horta sawir qaldan waa la dhiibay oo ah mataqaanaaye ii sheeg bisla farta wuu xumeeyey, bisla farta saanuu yeelo, bisla saamaya. Aniga horta bisla ima xumeynin. Teeda kaleeto Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogyahay, waa ogahay xiriirka yacni xoogaay in laiska soo gebagabeeyo intiisa badan anu isaarnaa. Because of ani wax waa fiiriyey. Maanta hadduu Switzerland bisla ila joogi lahay, meesha Switzerland uu joogi lahay, rajo weyn uu lahaa lahay, aad ba u dhiiranaa lahay, ma fahante? Laakiin maadaama nolosha ayna kala fogeysay, maxaa is dhahay wiilkan ha lagu xirin, adniyo ku lagu xirin. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha, ma fahmaysaa? Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Waana run oo iska dhaafay, Afrika uu aaday. Aniga hadda Yurub baa wax badan iga dhex daadsan yihiin. Africa this time diyaar muu ihi.
Marka ma lagu xirayo, ma fahmaysaa? Calafka waa meeshiisiyaan ku dheh. Haddii calaf laisku leeyahay, waa imaanaya, calaf lama celi karo. Laakiinse qofka lama cadibiyo oo lugaha lama qabto. Anigaa kula socda, aniga ii joog, aniga saa, aniga saa, ma jirto. Afrika u aada u fogaaday, anna Yurubtiyan ku haray. Marka inaa lugaha qabta ma rabo oo mataqaanaa noloshiisa kaleeto ka hor istaago. Riyooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan, qorshayaal badan uu leeyahay. Qasab maaha inaa inta laga sheego wax walbo. Ma isa saamaxaysa, isma keenayso, walaa isma keenayso. Ma oga xag Rabbi in wax ka saxmaayaan, laakiinse waxa qaababka iyo waxyaabaha badan iyo qorshayaashiisa nolosha waxa dhan iyo ani kuweyga.
Horta mahadsanid farta inaa intaa tidhaahdo. Dad badana hadda aniga commentiye qaldan iga aaminsanaa ama siyaaf badan qalad badan isaaraya u jeeday. Wanaag baan shalay sugnay, maantana wanaag baan kala tagnay, maantana wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimo ah aad u fiican. Laga yaabaa adduunku uu badan yahay inaan is aragno maalin maalin aan maanta ahayn oon life isku aragno. Soo dhaweyn badan iyo xaq badan ay igu leedahay maalinka, xaq badan ay igu leedahay. Ballan waxaa ah maalinkaas aan is aragno, xaq badan ay igu leedahay, si kastaba aan isku aragno.
Horta aniga ada life isku aragna waa iloobay. Allah, wallaahi billahi talaa, aniga waa iska qoslaa. Weligay aniga qofansa ma arkin aniga. Waryaa aniga laftirkeyga xaraaro waxay qaadatay.
Waxaa igu qosol badnayd aan arkay habeen waxaa jirtay aynu labadeenu is aragnay, guri ayaan tagnay oo gurigii markaa inagoo dhowr qof ah oo dee afar qof oo ayaan shan qof aan ahayn baan ayaan tagnay. Fadhiga ayaad fadhiisatay oo markaa waxaa dhahday gurigu qaboobaa, fadhiga daaqadaa furnayd. Kadib bustaad soo qaadatay adoo bustihii huwan oo fadhiga
Jaakeedkaygaa gashnaa waa markuu Ibraahim bariiska soo waday.
Adoo kabahaagii saa u bixiyey oo fadhiga fadhiya oo dharkaagii xitaa aan weli waxba iska bixinin ayaad busto gurada ka huwatay. Anigana waxaan fadhiistay dhinacaagaan fadhiistay. Dadka markaa waxay isku aadiyeen aniga maadaamaad adigu i qarinaysay, waxay is dhahaan gabadhan hadda wax u laaban ma jira, bustihii bay.